Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena habeennimo oo xilligan idinka imanaya istuudiyaha RTN uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo Iglan Saalax. Qodobada ugu waaweyn aad warkeena xilligan ku maqli doontaana waxaa ka mid ah kulanka maanta baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo su-aale lagu weydiin lahaa wasiirka waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa baaqday, iyadoo xildhibaanadu ay galeen fasaxa ciidda. Wasiirka howlaha guud ayaa maanta si rasmiya xilka ugala wareegay wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Maamulka waaxda kaydka dhiiga ee cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa shacabka Somaliland ugu baaqay inay dhiigooda ku tabarucaan bisha barakaysan ee Rabadaan.